سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم، علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، الله جل وعلا حدين أقلا دقيق mayba meelunka bilaawana casharkii 243aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo weliba ninka bilaawada doon aayadda 16aad ee min suurati Muxamed. Qaala jala wacalaa, alla mayba eray: waminhum man yastamicu ilayka xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilma maadaa qaala aanifa ulaa'ika aladiina dabaca allahu calaa quluubihim waattabacuu ahwaa'ahum. Ayuha alaxiba, sidaysan la dareertaan weli mayba ka jarne wareegii lamaad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri, gaar ahaan fii suurati Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mayna ninku war dambeeyey Allah jala wacalaa usoo ninku sheekayow asharkan asharkii koorey aayadoo inku dambeeyen jannaadii Allah jala wacalaa maalinta qiyaama dadka muttaqiinta andiyaari tilmaantiyay wali Allah jala wacalaa nimcooyin oo daa'imayan dhexweeli iyo Allah jala wacalaa wal ninku taabadaay. Allah jala wacalaa arrintaas usoo nin suurayow ama nin tilmaamow maybahana eray: mathaluljannati, jinnaadii tilmaantiya mayba waaye, allatii jannaadasoo wucidalmuttaquun, dadka Ilaahay ku obsadan landarbi maalinta qiyaama. Fiihaa jannaadaas gudaantiya may baxaaday anhaarun, webiyaal oo min maa'in biyo ah, khayri aasinin, biyogasoo marka koo doorsomaw kheyr janno ah ama an doorsamaan inisbedelaan. Wa anhaarun, webiyaal oo min labanin oo wanglay ah, lam yataqayar inisbedelaan dacmuhu, dhadhanjay iyo isgowjabi inisbedelaan. Iyo wa anhaarun, webiyaal kale oo min khamrin oo khamre ah, khamradaasoo ladatin anmayaan badan lishaaribiina, haan waraabayan anmayaan badan. Iyo wa anhaarun, webiyaal kale oo min casalin oo malab ah, malabkaasoo musafan oo saafe ah oo la saafagareeyey oo wasaqba an lahayne, malaalo an lahayne, guunso an lahayne. Walahum, muttaqiintaas mayba an sugnaaday, fiiha jannaada gudaantiya mayba ku leyin min kulli thamaraati, miryaalo dhammaantiyo ku leyin. Miryaalo waliba dhulka ha ku bahaw dhammaantiyo yaa isku leyin oo iyona magaajo gorodaayan, laakiin maga waaba wedado, laakiin noocgii ama kii iyo adduunyada ha ku aameno ha ku aragan ma'e. Alla mayba eray: wa uutuu bihi mutashaabiha, koo marka kii iyo gorodaayan annaga lansheene, laakiin kii ma'e. Xataa ida Allah jala wacalaa mayba eray, cafwan, walahum mayba an sugnaaday fiiha jannaado gudaantiye ahluljannahaas ee muttaqiinta kuwii alle ku obsidi min kulli thamaraati, miryaalo dhammaantiyo waliba oo dalaqe dhulkaha ku bahow oo dhammaantiis yaa isku leeyin. May kale isku leeyin wa makfiratun, dembi dhaaf ya isku leeyin, dembigii alle iyo ku galeenna waa ballukuhoobiyaba marka walan haysadan male.
Min rabbihim rabbajo hegis dembidhaaf ku haadi ya isku leyin ahluljannahaas ee muttaqiinta. Kureed alle maybaa barbar dhakay sharaftun iyo izadun iyo karaamadun iyo webiyaalkun oo biyo inisbedelaan, webiyaalkun oo aanada inisbedelaan, webiyaalkaasoo khamrada oo dadku waraabeen umayan badan, iyo webiyaalkaasoo marka malabka ah oo saafiga ah iyo thimaartaas iyo dembidhaafkaas Allah jalla wacalaa hegisku haadi. Lankii Allah jalla wacalaa nku daagi kaman langlutoo'eyaa huwa mankaas oo khaalidun ku waarayo finnaari naar ku waaraw. Lang naar alle ka waari jalla wacalaa iyo lang oo jannaadun sida in sharaf badano in qiimo badan naxariista alle ku dheexan lankii alle sii iyo lang naar Ilaahay geliyey naartaasna ku waarahay lankaas, lamadaas qofood isku jinga waana isku mida. Wasuquu haddana la waraabiyaayo lankaas naarta ku waarahay maa'an biyo la waraabiyahay, biyogaasoo xamiiman oo haddana kuleel badano wadiintiyow. Faqadaca biyogaas oo gugooyow amcaa'ahum ahlu naarkaas mindheeradiyo iyo uustiyo iyo oloolka jarjo oo dhan gugooyow wadiintiyow, kureedna dabada iyo afka ku sheenayan. Allah jalla wacalaa su'aalugna weydiyahay jawaabtii aqlaga saliimka ee mayba eraane ee Ilaahayow isku mid ma ah lan sharaftun iyo qiimagun iyo izidan iyo karaamadan iyo martisoorkan jannaada adaku siidi iyo lan naar adageliiday biyo kuleel ada siyaaso biyogasoona marka mindheeridis gugooyan wala isku mid ma eeraan mar. Sidaas daraadee Allah jalla wacalaa haddinin ogolaada geega asharkaana 248aad ee wareega lamaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri, gaar ahaan fii suurati Muxamed sala allahu calayhi wasalam, oona ninku bilaawdo doon aayadda 16aad ee isla suuradda. Allah jalla wacalaa mayba nin tilmaamay qoladii markii uurka gaalada haayeen oo suwarka madaniga ka sheekayayeen oo muslimiinta ka dhex jireeno halis iyo khatar oo sufuufta iyo midnimada oo muslimiinta dhatiyo ku eto iyo jiritaanjo ku eto iyo Allah jalla wacalaa walninku taabade iyo farqigan dhexey lanki uurka gaalkaya iyo lankii Allah jalla wacalaa rumay oo mu'miniinta farqigan dhexey iyo mowqifkii iyo ku surinyin lanka gaalka ah, gaar ahaan uurka gaalka iyo lanka mu'minka ah aayadooga Ilaahay iyo Qur'aanka Allah mowqifkii iyo ku shal surinyin iyo sida in shal gadiisanyiga Allah jalla wacalaa walninku taabida. Qofka mu'minka ah mayba hilow iyo xiisan qabe marwerba aayado Qur'aanka kooyano hadigayan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Allaha ku dejiyow. Aayado marka kooytoona ku faraxe xukun iyo marka axkaam oo Allah jalla wacalaa addoommadiis ku shal barow, walna ku reebow walna farow iyo marka lanka mu'minka ku faa'iide. Aayado Qur'aanka markeen koyno hooga yar xadayto handegnana hilow iyo xiisan qaba. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weydiye ee rasuulka allow mardhow aayadba mahdegne see walanjar iyo leymar usoo hilow iyo xiisan qab. Amaa qofkii uurka gaalka eh aayad qur'aan markii hadeegta wednaadunga farto ku haaya may haweeri doona liya isin lasiin tilmaamo doona khumaatidin iyo qubxigii ololada islaamka iyo muslimiinta iyo nabaga iyo diinta alle unku haytanga la fashiro doona liya. Dagaala marka dadka la fara doona naf iyo maal oo meelo ku baaba'ayan wednaadunga farto ku haaye lankoo markii uurka gaalka ee aayadda Qur'aanka hadegow iyo baba ku obsade. Sidaas daraaddeed marka mayba suubii jireeno qoladan guurka gaalada ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii aayad qur'aan laaku dejiyo nabagana tilmaamow aayadaas qur'aan tafsiirje wali iyo xambaarsanto wali ummado faraas wali ku reebas markuusa sheegow guurka gaaladana fadhiyaana markii meelo laha kubaha iyo mayba eraana dadkii cilmiga lahayen asxaabta iyo weydiiyaayan iyo markaas jeesjeesna ku eta nabaga iyo aayadoogi alla hadegin iyo ku jeesjeesaan maba eraana maada qoole aanifa lankii hadda oo Maxamed hay walay sheegay khudbeeyay lam aayadlay sheegay aayadaas may tilmaamasi nabag hadda may lahay yaliin marag Alla mayba ku tilmaamay marka wala iyo saasan eraanga mayba eta quluubtiya oo dhangan lingahan, kheyrna ma galow, sharti iyo kufriga iyo baadilka iyo khuraafaadka olooladan ku buuhun maha ku baari Alla jalla wacalaa marka qalbiga ku qufuli. Qaala tacaalaa, alla mayba eray: wa minhum mayba ku mid e uurka gaalada man qaara ku mid e yastamicu dhugunsidaayo ilayka Muxamadow hega dhugunsidaw. Yacni qaar oo marka aayadooga qur'aanka iyo muxaadaradii iyo irshaadkiiyo marka ummadada an sheegasi qaar fadhiyaano masjidka kiila fadhiyaano dhugunsidaayanga ka mid ah. Xataa idaa markii kharajuu wiilka gaaladaas baahan min cindika orooda ku baahan masjidkaa lagu bahay muxaadaradii dhammaatimaha, qaaluu uurka gaalada mayba eraayana liladiina akhyaar mayban eraayana akhyaartasoo uutuu la siiyey alcilma cilmo la sii oo fahan la sii fiqhi la sii, ka Cabdullaahi bin Mascuud iyo Cabdullaahi bin Cabaas iyo saxaabada intii oo kale iyo la hadalaayan. Qaa'iliina mayba eraayana uurka gaaladaas: maadaa qaala may erey Maxamed, may erey marka maadaa qaala may sheegay oo may lahay aanifan haddi dhow may sheegay baraka beelooyinkii hadilay. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mala roogne, muxaadarad ma dareerne, nabag wala USA sheegahay ya isan an fahmaane ma fahmaayan, laakiin iyo mayba ku eta uurka gaalnimo iyo gaalnimo oo oloolada Allah ingeliya kumid ato kureedna jees jees oo nabaga iyo aayadoogi Allah iyo asxaabtiyo ku jees jeesenga saas ku eta. Qaaluu markaasa mayba eraayana uurka gaaladaas liladiina akhyaara mayban eraana uutuu la siiyey alcilma aqoon la siiyey: maadaa qaala may eraayi Maxamed aanifan hadda dhow may sheegay? Alla may beeray: ulaa'ika haanas oo hadal khumadaas iyo jeesjeeskaas ku hadalayan aladiina irdaaliyu dabacallaahu alla sharay lingahay dabooli waana koolay calaa quluubihim laabajo korje alla koolay waana lingahi waana dabooli. Watabacuu mayna raxeena wiilka gaaladaas ahwaa'ahum howyaal jo raxen rasuulka hoga ku maran aadooga qur'aankiiyo waxyigii iyo kalaamullaahi casa wajalla alla ha ku deji nabigiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam bannaankaas ha ku maran huwidiyo iyo maskantiyo maanjo wale iyo shaydaan anlaqiniya markaa dabagalen ari. Wa minhum mayba kumid ee uurka gaalada man qaara kumid ee yastamicu Muxamadow dhugunsudaayan ilayka hega dhugunsudaayan oo muxaadaradii iyo qur'aankii iyo tafsiirkii iyo weli ad an sheegasi ummado dhugunsudaayan waana fadhiyan. Xataa idaa markii kharajuu baxaano wiilka gaaladaas min cindika orooda ku baahan oo masjidka ku muudan aqaaluu mayba eraayan iyo la hadalaayan liladiina asxaabtii uutuu la siiyey alcilma aqoon la sii iyo fahan la sii, Cabdullaahi bin Cabaas iyo Cabdullaahi bin Mascuud iyo Abuu Hureyre iyo weliba lamed ee asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam kii markaas handhawo USA la fadhi iyo marka mayban eray: maadaa qaala aanifa may eraay Muxamed hadidhow may sheegay? Saas eraa marka. Ulaa'ika haanas aladiina irdaaliyu dabaca allaahu alla sharay daboolay lingahay koolay calaa quluubihim laabajo korjo alla daboolay. Marka humaangna maha kubata, wanaagna ma fahman, kheerna ma gala, sharta quluubtanku buutona maha kubat. Wattabacuu mayna raxeen wiilka gaaladaas ahwaa'ahum howyaal jo raxen. Ama qoladan alla rumaayen Nabi Maxmed calayhi salaatu wasalaam raxen iimaanjona Allah jalla wacalaa qalbiga ku geliyey oo haddana cilmiga alla jalla wacalaa siililey uutul ilma dadkaliley Allah jalla wacalaa aayad walba xadeegta iimaankanka kordhee. Marka sida fii suurati Towbuun ha ku marni: waidaa maa unzila suuratun fa minhum man yaquulu ayukum zaadathu haadihi iimaana. Aayad quraan markii hadeegta qoladan wiilka gaalada mayba eraan Oosintiyo isku nyirifan aayadun lan isinsin kumida wal un kordhiiday wal un faa'iideyta jaraana. Allah jalla wacalaa maba eray aayado qur-aan markaa degta aybaa ku faa'iideysaday dadkii alle iyo naba rumaay iyo ku faa'iideysadaayaan. Amaa qoladana uurka gaalada la eraw qurunkii iyo munaafiqnimadii iyo jiridii qalbiga iyo utuntay islaamka iyo diintiyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam an qaben utun kala la in kordhiyaas aayado wal kaliya faa'iideyaas male. Waaladiina akhyaartii ihtadow hanuunin dariiqii alla maren zaadahum alla mayba an kordhiyey hudan hanuun an kordhi biinzaalil aaya aayadda markii hadegti dadkii alle iyo naba rumaayeen iimaankii iyo hanuunkii hora qalbajo ka jari hanuunko kala iyo iimaan kala iyo an kordhaya. Iimaankana ziyaade waana nusqaame. Iimaanka mayba ku ziyaaday daacatallaahi caza wajalla, allaha jalla wacalaa daacadiis, rumayntiis, taqwada ya ku ziyaade. Mayna iimaanka ku gaasiray ama ku nusqaamay almacsiya iyo gaalnimo iyo shirko ya ku gaasire. Weliba shirka hadeeda ku dhiidi iimaanka oo dhanba babure. La-in ashragta layaxbadana camaluk. Haddii Nabi Maxmedow shirka ada suu bii lahayd, laakiin xaasha lilaah, Allah jalla wacalaa ku dhoori Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam shirko inuusu suubi iyo qurun iyo waxyaabahaas inuusu kordhi. Layaxbadanna waaba buri lahayba camaluka amalka nabanimada taqwadii alla ku-obsigii intaas oo dhanba kuu buri lahayn. Waaladiina htadow xaani hanuunin oo markii iimaan la kooyan zaadahum alla mayba an kordhiyey hudan hanuun an kordhi. Wa aataahum alla mayba siyay dadkaas hanuunino iimaan allan ku daaqi taqwaahum, yani alla ku-obsijo iyo alla sii marka alla ku-obsi allan ku deeqi. Qaala jalla wacalaa alla mayba eray fahal yanduruuna ila asaacata an taatiyahum bagtatan faqad jaa'a ashraaduhaa faannaa lahum idaa jaa'athum dikraahum. Alla jalla wacalaa mayba an agla nagahaye ummada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, gaar ahaan qoladan Quraysh leerayo gaalada ah, nabigii Ilaahay gordaayano walowse galo oo gudow gorodaayan luuqadii qur-aankii alle an dooraday ummadda inku dambaytiyeyin nabigii inku kheyr badnaay Allah jalla wacalaa xandiri intaas oo dhan beenayen wala iyo rumaayayan may haayeen wala kale iyo sugaan saacadda qiyaama oo marka ku kordheeda maa wala kale iyo sugaayana jiraana ilaa naba kale alle mahadiraw, qur-aan kale alle hadijaw male, ummad kaloo adduunyada laku abuuraw male, ummadda inku dambeeyan nabiga inku dambeeya alle xandiri, kitaabka inku dambeeya Allah jalla wacalaa xandiri handeji. Haddii intaasba iyo ku qanaca waayan wala kale iyo ku qanacaayan ma jiraana qiyaamigii lay sugaan cadaabkii Allah jalla wacalaa qur-aanka allan ku dhex yabooxi maa wala kalayni iyo aragan sugaayan malewa marka. Qaala jalla wacalaa alla mayba eray fahal yanduruuna ha sugaayanaa ee maa yanduruuna ma sugahayaan ila saacata goor sheegdi maa walkale ma sugaayaan goor sheegdaas an taatiyahum ini iyo unkoyt bagtatan kidi unkukoyt saadi qiyaama ini kidi ama lama filan ini unkukoytma walkale iyo sugaayan ya jiraana ee ma jiraan. Marka qur-aankii Ilaahay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Allah ku deji qur-aankiin ku dambeeyo nabiga Ilaahay oo higyo la handirayn nabigiinka dambeeyo. Marka adduunyadana dadkan ku dambeeyan iyo ummad kaloo markii ummadun la baabi'iyo oo la abuurayo adduunyada la sheenow ama kitaab kale alla hadiraw naba kale alla hadiraw ma jira. Marka qiyaamo maa wal kalena ma sugaayan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna maba eray bucithtu ana wa saacatin kahaatayni, ani iyo saacada qiyaamaba una oo marka fardheersun iyo maruubisudun sida iyo isku iyino in isku dhowyin oo kale in isku dhowno iyo allaha i saari. Fahal yanduruun may sugahayanaa ee ma sugahayaan ila saacata saacada qiyaama lay sugahayaan an ta'tiyahum saacadaas qiyaama ini iyo onkoyt.
Bagtatan si lama filaan ah oo marka kida ininku koyt. Faqad mayba hubaal eh jaa'a ini kooyay ama kooytay ashraaduhaa saa'adas qiyaama calaamadooyinje iyo sumadiye waaba la heliyari Allah jalla wacalaa. Shay haddii calaamadiis la aragon usuuna hadaba ruugo. Marka roobka marka qubadow mayba calaaman eh daruur iyo huru iyo biriga koy. Marka hurigaas iyo daruurtaas iyo hogolaas iyo siirtaas hanuuhasa rooba reed yaha roogu. Marka maadaama saacada qiyaam calaamadooyinka lakogoroda lahay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kumid ay, kitaabkan Qur-aanka kumid ay, ummadun iyo kumideyn aakhiru zamanka ummad kalan ku dambeyna, calaamatu qiyaamu saaca waa. Marka calaamatu qiyaamu saacana lamilan qiibiye meenaha calaamatu qiyaamu saaca alkubraa iyo calaamatu qiyaamu saaca assuqraa, calaamadooyin yaryar oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaami banka taalo waay marka muuqdan. Ama calaamadooyinka waweyn haddii xabado laku hela, calaamadooyinka kale sida usbugohy oo kale, sida inis dabagalaayan usbigaas inis dabagalow oo kale markaan is dabagalaayan. Marka calaamadooyinka yaryar mayba kumid ee aasanimada kumid ee udurka faafaa kumid ee jahliga faafaa kumid ee isdilka oo maala yacniga ee liis dilow lankun wala lindilow iyo ujeedaduusa lindilow lun ogayn, kan wala dilow ujeedadu in dilow lun ogayn, jahligii oo faafa, cilmigii oo yaraada, bilaanta badato, migelkii yaraado kumid ee. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wal fara badan sheegay an talidal amatu rabbataha, odoon ini iyo dhalakii huray lahay. Aasanimo badadaas, guryaalkii la dhisaday dhidheereeyano, dadkii oo kobalaawayaalka hayano, reer baadiga hayano, irinjirka hayano, magaalaha ku aruurayano, magaaladii oo qobsadaayan, jahligii faafayo, madaweynagii oo nin oo jaahil eh, mujrim eh, mulxid eh oo haddana madax nagdaayo. Idaa wusida al amru ilaa gayri ahlihaa, haddii marka amarka iyo talada iyo maamulka lakuweeldhada lan ehel inin hayna, fantadiri saaca, saacada qiyaama sugaari nabiga calayhi salaatu wasalaam. Geegi marka banka taalo waay. Alla may beeray marka faqad mayba hubaal ee jaa'a ini iyo koyti ashraaduhaa, saacada qiyaam calaamadooyinkii luka goroda lahay waaba la helay, waana kooyan, waana muuqdango. Calaamada qiyaamu saaca oo asuqraa mayba kumid ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiis iyo bicthadiis iyo xadirowkiis iyo qur-aankanaba kumid e. Ummada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhammaantiiba mayba kumid iyin yani calaamatu qiyaamu saaca asuqraa, calaamadooyinka yaryar oo laka gorodow ina qiyaamaha dhowto. Maadaama kitaabkan kitaabkii Allah unku dambe nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha ku deji u seeye, Nabi Maxamedna aakhiru nabiyin nabigan ku dambeey u seeye, ummadugna ummada inku dambe tiyu iyin iyo qiyaamu saaca issaarnyo. Mark Allah jalla wacalaa mayba eray usonin agla nagaw: fahal yanduruuna, may ummado sugaayanaa, may kala sugaayan, ilaa saacata, saacada qiyaama ma wal kala sugaayanaa, an ta'tiyahum, ummadaas saacada qiyaama ini iyo nkoyta unku hayno, bagtatan iyo nfilaan oo marka dhoohinyino mashquulsinyin ini iyo nkoyta unku hayn. Faqad mayba hubaal ee jaa'a ini koytay ashraaduhaa, saacada sumadiye iyo calaamadooyinje la helay, waana koyti. Fa annaa lahum, ummado sidee anku sugnaadaas, fa annaa lahum ee kayfa lahum, sidee anku sugnaadaas mar idaa jaa-athum saacadi qiyaama haddii iyo unkoyto ku kordhida dikraahum, waanadiyo iyo xasuustiyo iyo hindhifeedow iyo aglaweerdhow iyo iimaan alla la rumeeyow, qiyaamo la rumeeyow, haddiiba qiyaamadii koyta iimaan ame waltaree, xasuusasho ame waltaraas, aglaweerdhow ame waltaraas. Mar Allah jalla wacalaa fii suurati Ghaafir aayadanku dambeyta may bana eray: falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'ow ba'sanaa. Iimaan walman taraayan ama walman taraw haddii adaabkii Allah iyo aragan ama qiyaamaba ku dhido ama nafto ku dhido ama xisaabtii Allah jalla wacalaa maalinta qiyaama horsurunkiyo alla horsurman.
Fahal yanduruuna may sugaayana dadka ila saacata saacada qiyaama unku hayna an ta'tiyahum saacadaas qiyaam iyo ini nkoyd bagtatan si oo lan filaan oo marka si kida nkukoyd. Faqad mayba hubaal ee jaa'a ini kooyay ashraaduhaa ashraadu saaca, yani ashraad may waa calaamad, calaamaatu saaca waa marka min bicthati nabiyi sala allahu calayhi wasalam laha ku bilow Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiis iyo habawjay iyo nabanimadiis, taasaba marka mayba calaaman eta maalinta qiyaama ini hadhowta oo walba an dhimanayna. Nabiga sala allahu calayhi wasalam mayba eray bucithtu ana wa saacatin kahaateyn, ani iyo saacadda qiyaama mayba nahani libiyey una oo e marka lamadun farnyaad oo kale lamadan yaa isku qobday nabiga calayhi salaatu wasalaam, farta dheerta iyo maruubisada isku qobday, fartun dheerta iyo maruubisada sida iyo inisku dhowyin iyo ani iyo saacadda qiyaamaba inisku dhowno. Arrintaasi hadalkaas maybaa ku hadalay nabiga calayhi salaatu wasalaam 1445 sano ka hor yalakuruugi. Maalintaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saacadda qiyaama ini hadhowta sheegay, bal xilligan unu noolna geega saacadda qiyaam iyo meeli una inisku jarna qiyaasada marka. Allah jalla wacalaa mayba eray fa annaa lahum sidee unku sugnaaday marka ummadda idaa jaa'athum saacadaas qiyaam waqtigii iyo unkoyta dikraahum xasuustiyo sida walanku taraas marka alla ku obso iyo iimaan iyo aqlo weeldhadow iyo handhifeedow markaas sidee marka walanku sugnaado korto marka. Fa annaa lahum sidee unku sugnaadaas, kayfa lahum wa marka sidee inka haadas dadka idaa waqtigii jaa'at unkoyto hum iyo qiyaamadii unkoyto dhiida dikraahum waana qaadasho sidee walanku taraaswa marka ee waana qaadasho walma taraaswa marka wali hore aad haansuubsati yo alle kii abaalmariye kheyrkiin nagatoy ama sharkiin nagato walaagasle alle kii abaalmariye marka. Alla ma beere marka faqad jaa'a cafwan mayba kooyay ashraaduhaa ashraadu saaca saacada qiyaama calaamadooyinka laku goroda lahay. Fa annaa lahum sidee iyo marka ummadda unku sugnaado doonto idaa jaa'athum haddii iyo qiyaamadiiba kooyto dikraahum waana qaadashadiyo iyo aglaweeldhashadiyo iyo iimaanyo sida wal unku tareewo marka. Fii suurati al ancaam ay tan tilmaamaso aakhirka ama bogo suuraddan ku dambeey bogo marka fahal yanduruuna ilaa an taatiyahum alla saaseere mar ma sugaayan ilaa iyo unku koyta saacada qiyaam oo markaas nafna wal iyo hor un rumayti unku hayno wal kala iyo rumayson an jirne waana walna inku taraana iimaan maalintaas alle rumaayay nabi rumaayay unku taraan. Qaala jalla wacalaa alla mayba eray faclam fa aclam ogaaw Muxammadow annahu aranta ini iyo ata laa ilaaha alla kaloo garluku aabudow ina anjarna ila allaahu allaha macbuudka ah unku hayn. Ee Muxamadow mayba ogaadase oo maskanta iyo maanka geliyaase ummadana in sheegase waana baraase ini Allah maane alla kaloo garluku aabudow majara laa malaku muqarab malag oo alla londhoway haabaxaado walaa nabiyu Mursal nabi ilaahay gislaha ku dirsadayba habaxaado walaa weliyu min owliyaa illaahi weli owliyada alla kumida haabaxaado oo garluku aabudow majara ila allaahu allah macbuudka ah unku hayn. Alla mayba amarahay marka ahad walbo usoo ku bilaabo nabigiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam ini towxiidka baradan wali towxiidkaas buriyow wali usu gudow ama galow axadkayna USA bardow marka. Fa aclam ogaaw Muxamadow baroy waay marka annahu aranti ini yeeto laa ilaaha alla kaloo garluku aabudow ina anjarna ogaaw waana baroy maskantana geli dadkana an sheeg ila allaahu allaha macbuudka xagge ema ahad kaloo garluku aabudow oo lan alan alaw talada lindhiibidow luku shardihidow majara ila allaahu allanku hayn. Wastakfir allana ku dalboy inikiin dhaafa Muxammadow lidembika dembiga, walilmu'miniina mu'miniintana alla n warsoy ini dembijo allan dhaaf, gaar ahaan mu'miniinta oo reege ew marka. Walmu'minaati gebro alle iyo naba rumaayano oo mu'minaadka ana alla n warsoy dembijo ini allan dhaaf. Wallaahu Ilaahay yaclamu mayba ogsinya mutaqallabakum gudgudoonkiin adduunyada dhatihaysan ku gudguduumasan walaysan suubiyasan, haddii kheyr eyin haddii shar eyin alla la dareero marka. Wallaahu Ilaahay yaclamu mayba ogsinyaa mutaqallabakum gudgudoonkiin fi dunyaa adduunyadan dhatihaysan ku gudguduumasan amalka isan suubiyaasan, mid alla raalli ku ey haddii use eye iyo mid alla raalli unku hayna use eye iyo meeli isan ku gudguduumasano ku shaqaysadaasano mashquulka isan ka jartan alla la dareer war usu ku qarsan male. Wa mathwaakum iyo marka makaan hooyidkiin fil aakhira aakhira meeli isan ku negaadasan, imaa ilal naar wa imaa ilal janna, ama janno ama naar meeli isan an dhammaadasan Allah jalla wacalaa ogsinyuwa marka. Allah jalla wacalaa mayba eray faclam ee Muxammadow ogaaw, faclam ogaaw waana baroy ummadana bar waana an sheeg annahu arantiiniyo eto laa ilaaha alla kaloo garluku aabudow inan jarno. Mayba ummado ku qaldamaana laa ilaaha ila allaahu markii la fasirow qaar mayba eraana laa ilaaha ilaahay majar ila allaahu ilaahay inka hayn, fasiraada noocaas oo kale qaladu marka. Ama mayba eraana laa macbuuda koo la aabudow majar ila allaahu ilaahay inku hayn, wala aabudow ilaahay inka hayn majar haddeed erta qaladu. Mayba saxana marka laa ilaaha markii ada lato oona fasiraas laa macbuuda bixaqin ku dar, yacni mid xag laka aabudow an jarna ila allaahu allanku hayn. Ama wal baatil laku aabudow buuhan marka, wal baatil laku aabudow buuhan marka. Nabi Ciise baatila laku aabudahay, owliyada baatila laku aabudahay, ambiyada baatila laku aabudahay, ee malaa'igta Ilaahay iyo asnaamta iyo ashjaarta iyo dadka dhadhamadan oo dhan marka waa la weydiisadahay iyona baatila laku aabudahay marka. Markan ku fasirtoy laa ilaaha ilaahay ma jiro baan ertoy ila allaahu allanku hayna, ilaahay ma jir allanku hayna. War ilaahayaad kala buuhan marka, ilaahayaad kale ya buuhan oo marka alla keyrkiis la aabudo ya buuhan, laakiin haaba buuhena gara laku aabuday mise baatila laku aabuday? Baatila laku aabuday. Maadaama baatil laku aabuday adana ma beeraase alla oo gar laku aabudow maabajirob ilaa Allah jalla wacala an ku hayna marka. Annahu aranto maybu waaye marka laa ilaaha alla gar laku aabudow maabajirob ila allaahu Allah ma'buudka xagge oo gar ini laku aabudona mutaysidi inku hayn. Wastakfir Muxammadow weydiisoy Allah jalla wacalaa ini kiin asturo kiin dhaafa lidambika dembiga. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dembe ma la hayna marka, dembe ma la hayna. Maban ku seeda doonne Allah jalla wacalaa usoo arantaas nintaa badowna fii suurati alfatxi aayadan ku horeyto ama aayadda lamaad, liyagfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara. Marka dembe ma e marka dhaliilo dhaliila leere qof bani aadmigu oo marka waxyaabo ha ku fulaayan iyo jiraan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inihan ku fulneen hayte, laakiin bani aadamnimada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku basan marka. Cafallaahu lima adinta lahum oo kale marka ma inin ogolaatay wiirka gaaladan yani iniyo ku yiran dagaalkana kuriyeedna haddana kiin koyano kiin cudurdaardan cudurdaarkaas ma inku waali, laakiin alla kiin dhaafay. Marka dunuubta la sheego khalaasuma dembi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uusoo galay alla usoo ku galahay ma jiraan. Ma welay nabiga calayhi salaatu wasalaam macsuumay dembiga oo dhanba alli ku hufi. Wastakfir dembi dhaaf weydiisoy marka lidambika dhaliila marka wali dhaliil eh ada koo dhiyan alla warsooy inuusa koo tirtir. Nabiga sala allahu calayhi wasalam usoo khayru khalqillaahi eh waqad gufira lahu maa taqadama min danbihi wamaa ta'akhara, dembigiiskii hora iyo kii dambaba Ilaahay ku tirtiray andhaafi iyo dhaliil walba Allah jalla wacala andhaafi, ya mayba eri jiray: yaa ayuhannaasu, dadow dhammaantiin, tuubuu ilallaah, alla hangnagda, dembigana ha ku nagda, fa innii atuubu ilallaahi filyowmi 70 mara, ana maalintiiba alla hangnagde dembi dhaafa alla weydiiside 70 jeer wal ku badan. Riwaayo kale may balataa 100 mara, maalintiiba 100 jeera Allah jalla wacala hangnagde. Marka wastakfir, Muxamadow, warsoy Rabbaga ini USA kiin dhaafo, kiin asturo, koo tirtir lidambika dhaliila, walilmu'miniina, mu'miniinta rege'na alla n warsoy dunuubtii iyo gefifkii alle iyo ku galeen ini alla n dhaaf, walmu'minaati, gebroogi alle iyo naba rumaayeen oo mu'minaadka en gefifkii iyo dunuubtii alle iyo ku galeen alle n warsoy ini markaas alle n dhaaf. Xaqiiqatan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadis reg iyo dumarba yo alle may baleya Rabbaga in weydii ummada migel iyo bilaamba dunuubtii alle iyo ku galen ini alle n dhaaf in weydii. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam minaha mustajaabu dacwa, marka dacwadiis iyo marka tuugmadiis Allah jalla wacalaa usu tuuga mid laku aqbala waay. Waana un warsadi ummadis Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbunaa caza wajalla migel iyo bilaamba ini dunuubtiiyo gefifkii alle iyo ku galeen ini alle an dhaaf. Nabagana marka do-aadis mustajaabu way, allana ku aqbale. Taas may bana darayn siyaasi marka naxariista alla iyo raxmadda alla iyo rajiwiin una ku gabna aayadun oo naxariista Allah jalla wacala na darayn siyaas marka. Wallaahu Ilaahay yaclamu mayba ogsinyaa mutaqallabakum, ummatu Muhammadey, gudgudoonkiin oo fi dunyaa adduunyo dhatiye isinku gudgudoomasan, fii acmaalikum wa ashqaalikum, micnaha camaladiin iyo walaa isin qubdaasan, wal alla raalli ku ey haddii iyo in alla la dareero mamoog waay marka, wal alla raalle unku hayna haddii isan ku shaqeeya haytaanna alla ogsinye. Wa mathwaakum mayba alla ogsinya, yani marjicakum fi dunyaa wal aakhira, adduunyo iyo aakharaba meele isan ku negaadasan ama degaasan, janno iyo naar iyo amalkiin xumaadow iyo kii samaadow Allah jalla wacalaa eedii eeda an la dareer marka. Wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suuratun faidaa unzilat suuratun muxkamatun wadukira fiiha alqitaalu ra'ayta aladiina fii quluubihim maradun. Aydun alla may baneen ku tilmaamay lanka mu'minka ah alle iyo naba rumaay iyo lanka uurka gaalka ah iimaanka afkunlay ku sheegadaw. Aayad quraan marka koyta mowqifka shalgadiisan iyo ku shal surmaayan iyo alla nin tilmaamahay. Lanka mu'minka aayad quraan hoogaa yar haddii hadayto waxyigii hata akhuro hadaay hilow iyo minaha hilowa ngaba Nabi Maxameda nkooye lanka mu'minka mabaliya rasuulka Ilaahu aayad quraan ya fadaanay alla mahadejiyaayo maay aayad quraanonu ku faa'iidaysadaana ahkaamta ku faa'iidaysadaan, cibaadaad ku faa'iidaysadaan, amar alla na farow una qaadadaan, humaan alla noo reebow oo markaas niin faa'iidaas ahayd maay ma kooyasoo ya lanka mu'minka ere. Ama lanka uurka gaalka ah dhigtiis teeginta aayad quraan ah yaley marka aayad quraango markaas muxkam ah, muxkamkaas mabwa marka mid sugano lang nasaqna waay, mid sugano lang nasaqna ee haddii koyto aayadaas quraan ama wala faraas ama wala dad ku reebas ama ummad wal dimbe alla ku galen iyo dhaliil alla ku galen ya tilmaamas, ama degaal gaalo oo lala degaalamow ya tilmaamas. Qoladan uurka gaalada marka degaal iyo aayad quraan haddii koytoba dhigtiyo daban ilaa dad oo marka isku kalsoono iimaanjo ku kalsooma eh qalbiga marka gaalnimo iyo shirko iyo baatil iyo khuraafaad iyo qalbigan ku buuhi marka iyo utuno iyo ngaban alle iyo rasuul iyo kitaabka qur'aanka iyo mu'miniinta nqabanga jiraan. Marka aayad qur'aanba marka dhigtiyo la dabanta marka yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim humul caduw.
Qayle kasta haweerta ama aayad kasto xariimas koytoba, aayadaas marka mid iyo lukula dagaalamayo ama udow ku ato ama qayle kasta haweertiyo lay udow lukeeya taawiyaayan. Allah jalla wacalaa usoo nin tilmaamo marka farqigan dhexay lanka mu'minka lanka oo marka uurka gaalka mowqifka iyo ku shal surinyin aayado qur'aanka. Mayba alla nin ku bilaabay lanka mu'minka ah hilowto iyo xiisag uusan qaba aayado qur'aanka markii hooga yar hadaayan. Wayaquulu aladiina akhyaar mayba eraayano aamanuu alle iyo naba rumaayeen aayado qur'aanka markiyo hadaayano waxyaga reed andhi mayba eraayano mu'miniintaas Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ini iyo unkooyan lowlaa nuzilat maay maylahan deji waaye rasuulka Ilaahayow suuratun suurad maylahan deji waaye oo may ku fadaasa marka suurad qur'aane ee mayba ku fadaane hilowbaba nqabnaba kalaamka caza wajalla ya hilow nqabna xiise nqabna amara alla na siiya axkaama ku faa'iidaysadaan nawaahi oo markaas alla noo reebayo cadaabka allana ununanku gaashamadaan yo ku faa'iidaysadaan. Sidaas daraaddeed aayad qur'aan may mahdegaasoo rasuulka Ilaah kisto waaba waxyagii hadaayay saase eraayan. Wayaquulu aladiina akhyaar mayba eraayana aamanuu akhyaartaas alle iyo naba rumaayeen yaa linabiyi sala allahu calayhi wasalam nabagan eraayan xariisan hal iyo ku dadaalayaan alal waxyi idastabda'a waxyiga markii hooga yar hadaay. Lowlaa nusilad may lahan deji waaye suuratun suurad oo qur'aanka kumida ama aayad oo qur'aanka kumida may lahan deji waaye. Aayadi qur'aankiya koyti marka hilowtun iyo xiisagan yan qaban dadka mu'miniinta ama qordan kale marka fiirihe marka aayadi qur'aan mowqifkiiyo kusurmaan uurka gaaladaas. Fa idaa markii unsilad lahadeji suuratun suurad oo muxkamatun oo haddana sugun, yani kheyra mansuukhatin too la nasakhi kheyrja iyo eh haddii suurad ama aayad qur'aan oo alla sugay lan nasakna xukunje alla hadeji oo wadukira la sheego fiiha aayadaas dhatiya laku xusa alqitaalu dagaala la galay gaalili la dagaalamay naf iyo maala luxure haddii la er aayad tilmaamas dhatiya aayadaas ku sheekaas haddii Allah jalla wacalaa rasuulkiis sala allahu calayhi wasalam ha ku kordeji. Ra'ayta Muxamadow mayba aragaase aladiina uurka gaaladii fii quluubihim laabojo dhatiyo haadi maradun jiro iyo faydaro haati. Jiradaas mayba waaye gaalnimo waay, kufru waay, baadil waay. Marka maradul minaha maradul quluuba la eray marka doctorna ma daawey karo, Allah jalla wacalaa lay daawey karo. Marka ra'ayta Muxamadow mayba aragaase aladiina uurka gaaladii fii quluubihim quluubtiyo dhatiyo haati dhatiyo haati maradun jiro oo nifaaqe haati yanduruuna iyo haka diyaayan ilayka higaha diyaa. Marka aayadi qur'aan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laha ku dejiyey aayadi qur'aan mayba tilmaamahaytee dagaala la gale hal diyaar garoowey gaalili la dagaalame jihaada la gale naf iyo maala luhure aayad tilmaamaso koyti ee rasuulka Ilaahu aayadaas markaad akhriyaas bal in fiirsoy qoladan uurka gaalada qaabkiyo hakiin diyaayan yanduruuna ha diyaayan ilayka Muxammadow higa ha diyaayan nadaral magashiyi lan laka dabooli deymidiis oo kale nadaral magashiyi mid la dabooli deymidiis oo kale calayhi korjay la daboolay min almawti geeri laku daboolay lan haraarug eh oo marka geerida inkoytay sakaraadayo hondho inti iyo inti insharidow lugaan isku duubow meel walba qobsadaa mina ku dhigow oo kale ama lanqalal haay sakaraatulmowdna ha ku xaadiri sida marka wal indayow deymidiis oo kale hakiin dayaayan Muxamadow. Yanduruuna uurka gaalada mayba dayaayana ilayka higaa marka Muxamadow ha dayaayan nadaral maqshiyi mid la dabooli deymidiis oo kale calayhi korje la daboolay may laka daboolay min almawti geeri laka daboolay sakaraatulmowt iyo haraarug u siiyo sada wal indayow deymidiis oo kale yaha ku dayaayan.
Allah mayba eray marka fa awlaa mayba mudanyin humaan lahum uurka gaaladaas. Fa awlaa humaan ya lahum mudanyin wala iyo ku welwelahayan oo marka ini dagaalkaas oo marki la gala iyo fashil mayan dagaalkaas ku rooreen odowkii Ilaahay sirtii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo islaamkiiyo muslimiinta iyo mu'miniinta faafinta iyo faafiyayan ama marka la siin fashila iyo leyn fashilaadasa mudanyin ari Allah jalla wala. Ama cadaabka alle iyo koobsadaan maalinta qiyaam ilaa alle oroodis waa baman yaalo. Fa awlaa mudanyin marka lahum iyo may kale ero korne marka fa awlaa lahum mayba mudanaayana daa'atunga mudanaayan marka daa'atun wa qowlun iyo hadal macruufun fayle mudanayan ma ini Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam indayan lan oo marka geeraha ku xaadirti deymidiis oo kale indayano ili ku guban mahayna marka. Amaa waxyaaba iyo ku-obsadahayan ama lasiin fashile la fashile adaab ama lasiin geliye la geliye fa awlaa mudanyin marka lahum urka gaaladaas mudanyin wala iyo ku obsadayan daacatun yalla fadaay marka ini Allah iyo nabaga iyo aayadoogi kooyan wali ahkaame hambaarsinyin ini markaas iyo fuliyaano adeecano samcan wadacan ini eranga la fadaay. Allah jalla wacalaa mu'miniinta usoo ammaanow fii suurati Nuur: wamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa adacnaa wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Lanka mu'minka ah aayad qur'aan ama hadal Ilaahay ama hadal rasuul marka haweera hadalkii Ilaahay iyo hadalka rasuulka walkale maha kor saarayaan mowqifkiiyo kusurmaan aayadoogaas qur'aankiiyo warkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mayla eraana yani samicnaa wa adacnaa wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Daacatun yalla fadaay yani ya mudanayan marka fa awlaa lahum mayba mudanayana ini iyo eran daacatun ya mudanayan alle iyo rasuul iyo aayadoogi alle kooyan iyo axkaamtii alle Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayadooja ku fasiri ini iyo adeecan iyo wa qowlun hadala mudanaayeen hadalkaasoo macruufun la gordaayo fayl yalla ku fadaay. Fa idaa waqtigii casama al amru talada dhabowto marka markii talada dhabowto oo marka aayadooga qur-aanka tilmaamano digaal ini la galo la jihaado naf iyo maal ini luhur aayadooga tilmaama markii dhabnagdaano kooyan. Falow sadaqullaaha haddii alla falow sadaqullaaha haddii alla run sheegan lahaayeen oo marka jihaada galaane iimanga lana afkun wala iyo ku sheegadahayen haddii alla run sheegan lahaayeen oo dhab ku haada lahayti wiilka gaaladaas lakaana mayba haada lahaytay khayran mid an kheyr badan lahum wiilka gaaladaas. Yani iimaankan oo baadilka oo afkalay ka sheegdaano qalbagba anjarna dagaala galaane dagaalku waabana dhaafay kan haddaha jareer ya marka wacda ridaan iyo ling dagaalka markuusu kooyo ama ayad kooytono sidan obsadaana nafta iyo marka galanti kuwadaana widnaadunga farta kuhaana maha weeri doona ling dagaalkii lambahi maha jaajusnimo iyo sufuufta muslimiinta iyo midnimadiyo iyo shishal ibiyaan gaalen jaajusayan meeli marka muslimiinta iyo kunugulyin ama laha ku weeraro kor iyo marka ku shaqeeyayan gaaladasa wiji iyo marka warfayla kuweydiiyaan marka sharaf kuweydiiyaan marka ayabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilaahi jamiican. Alla mayba eray maay gaalo marka sharaf iyo cizi kuweydiyaayana sharaf iyo cizi iyo karaamo sidii andhonto alle isku lee. Fa idaa waqtigii cazamal amru talada dhabowto marka talada markiiyo dhabowto oo dagaalkii lambaxe leera falow sadaqullaaha haddii iyo un run sheegan lahaayeen Allah jalla wacalaa wala iyo tilmaamayano iimaanga lana afkunka sheegeen haddii qalbiga ku rumeey lahaayeen lakaana mayba haadan lahaytay khayran mid an kheyr badan lahum uurka gaaladaas. Marka iimaanjo haddii ku run sheegan lahaayeen Taasa aan kheyr badanaada lahayti. Kuriyada Alla mayba la hadalay, isla uurka gaaladaasna la hadalay, dadka mu'miniintana la hadalay. Alla mayba eray: mu'miniinay, haddii dhibaatadan isan ka jirtaano ka bataano, gaalo lasiinku jebiyo, adduunyada dad iyo duunyo garanta lasiinku saaro, madaxtinimada iyo gofornatoore iyo dowlad iyo maamul alla garanta siinku saaro, ama lay dhiidaa ini adduunyada fisaad iyo lab iyo qas iyo joorfal ini isanku suubidan, qaraabadana goytangari Allah jala wacalaa. Alla mayba eray: fahal casaytum, he mudantiina mu'miniin, in tawallaytum, haddii isan madax nagatan, marka haddii madawiiniyaal nagatan, xukun qobatan, yani ini dadku xukuumada iyo maamulku qobdayaan fisaad iyo lab ini ka shaqeeyaan la ogi. Marka Alla mayba eray marka: fahal casaytum, may mudantiina, in haddii tawallaytum, xukun iyo maamul iyo kursi haddii ku fadheetan, an tufsiduu, ini isan fisaadidano, labtaano, qastan, fil ardi, dhuulka dhatis, oo wa tuqadicuu, oo haddana isan goytan, arxaamakum, garaabidinna goytan. Marka ila dadka madaxda ah lanka hankordhowan badan ma aaminaan. Marka lanka hankordhowan badan walaalkisa shako ku qaba, naagtisa shako ku qaba, uulaadisa shako ku qaba, aada iyo awga iyo shako ku qaba. Garaabida la gooye, telefoon maqaadada, walwalba maqaadada, maana hala hadal, maana hariiri. Marka taada maba ansheenase kursigaas iyo maamulkaas iyo xukuumadaas iyo jagadaas iyo mansabkaasaan sheene. Allah jala wacalaa arrintaasa le. Marka muslimiintii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la noolayan iyo dhibaatadii ogaantiyo halla maren diintun iyo dacwada islaamka halla mareeno Makatal Mukarama iyo ku noolayano oo markaas lukutumada jiray. Haddii Ilaahay oo marka siinse helo ini markaa isa madaxtinimo qobataano, gaalada lasiinku jebiyo, dal iyo deegaan iyo dadba galanto ku qobatan, isagna ini gaaladan oo kale fisaad iyo lab iyo qas adduunyada ku suubidan, taas ama dhiidaa yaley Allah jala wacalaa. Fahal casaytum, mudantiina siinkusuurawaase mar, in haddii tawallaytum, ummatu Muxamaday, haddii isan madax nagatan, madawiineyaal iyo mas-uuliyad gobatan, an tufsiduu, ini isan fisaadidaano, labtaano, qastaano, qarbudan dhiyaase, fil ardi, dhuulka dhatis, oo watuqadicuu, oo haddana isan goytan, watuqadicuu, isan goytan, arxamakum, garaabidinna goytan. Alla mayba eray: ulaa'ika, kuwaas oo markii madaxweyneyaal iyo nagadan dhuulka lab iyo qas iyo fasaad iyo shurbul khamri iyo zine iyo waxyaabaasa marka fasaado la sheegay, inay malaytoy marka sarli jijibiyo jidka oo marka laamiyaro la fiigdo, isbaaro la dhigdo, fasaada kumid ato. Laakiin fasaada rasmiga mayba waaye Alla usuni le: walaa tufsiduu fi l ardi bacda islaaxihaa. Ilaahay dhulku hagaaji, rusuli handiri, risaale iyo waxyo iyo qur-aanka alla hadi'i. Markii intaas la suubi dhulka marka hagaagsanya nabadgelya ku teegan. Laakiin maalintii kitaabka Ilaahay dhiniga ada dhikato oo marka qodob iyo xeer iyo dastuur oo wadci ah oo Amerika meelugaas ha ku diyaari, fisaado ridi. Marka fisaado meelibaba ka bilaawatay, marka shirki bilaawti, dikri oo baadila ku dikriidi, khuraafada aaminti, alla kheyrkiisa caabudi, fisaadu. Marka hoteeli furtay, migil iyo bilaangna nisku koyona lisku nyikiyaw, xeebtiya la fadheeday, iriidya lisku wiray, migil iyo bilaan meela iyona kul iyo kuweyn, khamradii la waraabay, zini la subay, fasaadu intaas oo dhan. Marka taasna ma basheenase dowladdii iyo mancagii iyo kibirkii oo markaas odoommada alla markaas ku kahen. Marka alla mayba ere marka: ulaa'ika, kuwaas oo markii dowlad galanto ku qobdan dhuulka fasaad iyo lab iyo qas iyo qaraabo guusmo ku kahayan, aladiina haaniyo marka lacanahumullaahu, allaha wiin oo waaxidka ah naxariistis ku dheerayo, marka lacnadna ku dhiidiyo dadkaas, oo fa asamahum, dhiga beeliyey, canil xaqi, xagga ku dhiga beeli, wa acmaa, ku hindha tiray xagga, absaarahum, aragtidiona alla tiri. Marka dadka xagga iyo iimaanka iyo towxiidka iyo qur-aanka iyo kalaamallaahi casa wajalla iyo waxyaga Dadka ku xindhe tiray in aragaano, dadka ku dhega beeliyey in dhiiganu. Marka Allah jalla wacalaa may baray ulaa'ika kuwaas oo markii madawiinayaal iyo nagdano mas'uuliyad iyo mansab galantu ku qobdan, markaaslay fasaad iyo lab iyo qas iyo shirki iyo baadil adduunyada ku faafiyano, qaraabadana gooyayan. Aladiina haaniyu lacanahumullaahu, alla iyo lacnaday oo naxariistis oo dhanba ku dheeray haanasu, oo fa asammahum haddana dhiga beeliyey canil xaqi xagya ku dhiga beeli maana dhiigeen xagga, wa acmaa haddana beeliyey tirtiray absaarahum aragyaaljo canil iimaan wa canil xaqi oo dhanga marka laku xindhitiri waana laku dhigi beeli. Dadkaasu fasaad iyo lab iyo qas ku kahayano qaraabada gooyayan markii madax iyo nagdan. Marka alla ma beeray afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. Alla may beeray waa bayaaba sida wallanku sheegay aayad qur'aanka kooya si walba marka wallanku id idaayay dadkiina markii isbeddel malku aragahay mise quluubtiyaba marka quful oo zeere zeere ah ibir ibire la saareer. Marka quluubtiyaba marka iimaankiya ku qufulanya xagyaba laku qufulay. Waa bayaaba dadka qur'aanka Ilaahay tadabbur maynku suubii waayanga ley. Marka tadabburku mab waaye qur'aanka markaad akhriyaaso mayaysato qalbiga marka fahmo aqliga iyo jirka iyo jawaarida iyo afka iyo wala adag ku dhawaaqas oo dhan iswaafuqaano qalbi nugeel adag ku qaada kaasa mayba la eray yani tadabbura la eray. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aanka Ilaahay markuusa akhriyaw aayad tilmaamas naxariista alliyo jannada mahmar ilaa haddii usxamaroba surumaay uuyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasa naxariistii alle iyo jannaadii usi iyo ummadisan weydiiyay. Aayad qur'aan cadaab ama helaag tilmaamas maxmar markuusa akhriyaw ilaa haddii usxamarob nabiga calayhi salaatu wasalaam surumaay maana iyo dhuugay kureedna markaasa alla warsaday cadaabkaas usi iyo ummadis beni alle jalla wacalaa ku badbaadi. Allah jalla wacalaa mayba eray afalaa yatadabbaruuna waa bayaaba ee yataciduuna bimawcidati alxasana makuwaana qaadadaayanaare. Afalaa yatadabbaruuna may tadabbur iyo gedgedin iyo ma'ano dhuugid makusuubihayana alqur'aana qur'aankan allah hadeji amise calaa quluubin qalbiyaalo korjo waxaaden aqfaaluhaa qalbiyaalagaas qufuladii allanku talagalay yaku kowi. Marka qufulada oo la saara quluubta wal una fahmi korna ma'e wal Allah jalla wacalaa lay fahmawa. Marka laakiin qufulkan aadiga una fahmaan qalbi sida qufulnanku qobda marka sida linkire linlingihe linkole mid Ilaahay lay gordaw. Marka afalaa yatadabbaruun may tadabbur iyo macno dhuugid iyo fikir iyo macnagii qalbiga ku xasilow muweeldhadaayana alqur'aana qur'aanka amise wala iyon weeldhadu waayan calaa quluubin qalbiyaalo korjoo haaden aqfaaluhaa qalbiyaaladaas mina qufuladii allanku talagalay zeere zeeraga haay yo alle ku dhejiyey yani shaabada la saaray mar damba mal furaa leer. Marka mar damba mal fura xisaab xilmale ku dhiiday marka quluubtiyo marka ila markii xisaab xilmale xakii bata dowladda kuwaase meelo marka tabeeli lusurey markaasa qufula lukoo saaray lamfuru korna malew. Marka Allah jalla wacalaa qolada marka iimaan dhadhamiyeno iimaankana haddana reedow reedow unku beeno gaalnimo dooraden yo marka sidii iyo Ilaahay ingalay shayddaanna markaas insimbirarxiyey iyo alla nin tilmaamahay iyo wali cadaabe alla oroodis iyo kulliyin qoladan wiirka gaaladan ku horeeyan iyo lan walba iimaan intuusa dhadhamiyo diinta ku baho kirishtaan iyo buudi iyo yahuudiyad usagala usuuna marka mayba longorday murtad iyo leere. Marka murtada leere gaalka asalka emeer lan muslin haayay oo diinta alla ku bahi ya murtad leere. Marka alla mayba eray ina aladiina haani irtaduu ku nagden marka ku nagden ku behen marka calaa adbaarihim yaani reedow reedow nagden. Marka reedow reedow meeli lah ku tabay oo diin la'aanti shirkigi kufrigi Jahligi yaa an nagdan. Ina aladiina haana irtaduu oo haddana ridowen marka calaa adbaarihim reedyo korya an nagdan oo diinta ku baxen min bacdi maa muddo kureed diintu ku baxen oo tabayana in idaaday lahum iyo alhudaa hanuunkii waxyigii qur'aankii yan idaadi. Welwelba lan sheegi ama ridda oo qowliya ku dhawaaqen ama ridda ficliya haaba ku kahena. Ridda qowliya wal o marka diinta ala lanku bahaw yalla ku dhawaaqi ama kitaabkii ilaa la firfirdooyey meel qashin quba laku ridi ama mayba artay diintun gaalada aaminsinyin yaba ku adaalad fayle diintun oo marka unahaysan arti. Marka islaamnimo makiintaala isla markii ku bati. Marka haddii gaala ada faadlido mu'miniinta iyo kitaabka Alleh iyo marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wal iyo iin male ada erto hadda dad fara badano marka riddo ku dhiyayano gaalnimo ku dhiyayanga jiran oo liin marka muslimiintii cadaalad ma gaalada baba cadaalad e marka gaal intay cadaalad ku nagde walkaafiruuna hum adhaalimuun alle saasa bere. Marka dhaalim ma aragaas ilaa gaalan ku hayna. Marka lanki alle ku gaala rabbigiisaba ku gaalo cadaaladda USA ku sheega mahayti kistaan yaroo shilimaadkan usu ku siyayo ujeedo kale usu kule owlaada kin xanaanadeeyo America kiin qaadayo qaxootiga marka quudayayo wadooyinka kiin dhisa halaas ujeedo kale kuleeye ujeedo dheer ama ujeedo dhow haabahaato ya kuleeye. Marka adana may balataa muslimiintii la kufadaa ini cadaalad suubiyaan gaalada gegi cadaalad ku fayle gaalada naxariis badan haddaad arta gaal naxariis usiley male. Marka diinta alle lankube hadalka noocaas oo kale. Marka ina aladiina haani irtaduu ridoweno ku baxen diinta calaa adbaarihim reedow reedow korjana an baxen marka meelilaka kooyay oo koodii gaalnimadii iyo shirkigii iyo khuraafaadkii iyo diin la-aantii laka kooy haddana reedow reedow ku nagdeen min bacdi maa muddo kureed oo tabayana in idaatay lahum iyo alhuda hanuun idaadi. Yani lanka haddii hanuunkiinin idaane wala laku gaalowaw iyo wala lanku gaalowaan wala diinta ala lanku bahaw wala diinta ala lanku baan haddii usan gorodaan lin idaaye walawn diinta alle lanku bahe walaawna diinta alle marka haddii ada yallah ku gale yaleera. Marka nawaaqidul Islaam oo dhanga lan id idaaye wali diinta alle lanku bahaw sida weysaada injabaaso oo kale marka islaamka usuuna injabe wali marka weysaada buriyow laku ilaaliya marka weysaada wali salaada buriyow laku ilaaliya wali islaamnimada iyo iimaanka buriyowna usuuna laku ilaaliya. Marka alla may beeray min bacdi maa muddo kureedna iyona diinta alla ku baxen tabayana in idaaday lahum iyo alhuda hanuunka in idaadi. Marka ashaydaanu lanki Ibliis la eraay ayaa sawala lahum qubmoos andhaki. Marka sawalka may waaya simbirarxa la era taraarahow marka aw shaydhaanga marka qubmoos andhakay kuroogsidag marka saasa marka diinta allan ku baxen sawala lahum shaydhaanga marka qubmoos andhakay simbirarxe marka taytayowden. Marka sawala lahum shaydhaanga taytay andhaki wa amlaa markaasa an yididilay lahum shaydhaan iyo yan yididilay. Yididiladaas may waaye dhimasho wal la ero majar wal naar la ero majar xisaab majar majarta horsurun alla la horsuromo majarta war horta an yartaan wili madagowna wirdi madeerne diin iyo salaad iyo waxyaabaas isku dhaaf. Markii ada hooga yara dagowto dhafooradun iro ada kushaantu waayel wedye gorday markaas la isku tawbasheega kaley marka markaas la isku tawbasheega kaley. Marka kiin yididile adduunyadanga kiin faaliyey shirkigii yaa marka kiin qurxiyey baadilkia kiin qurxiyey wanaagii iyo cibaadadii iyo tawxiidkana maba kiin tusay wal foolhunga kiin tusay. Marka kuwa marka diinta alla ku baxen markii hanuunka iyo qur'aanka iyo waxyiga iyo islaamka lan edaay kureed lanki shaydaan la eraay ya gumoosan dhakay waana ka taytayoodan ari Allah jala wacalaa. Ashaydaanu lanki Ibliis la eraw ya sawala lahum simbiriraxi wa amlaa markaasa yididilay lahum iyo daalika mayba arantaadna anku wacana Biannahum bisababi annahum haanaso diinta alle ku ridweyno ku baxeen. Qaaluu mayba ereena, qaaluu mayban ereena liladiina haaniya mayban ereena haanasna ay hayan Ilaahayow qoladan yahuudeeda la ere mar yahuud bay yaani qoladan diinta alle ka baxeno, gaar ahaan kufaaru Qureysha hadda alle farta ku fiigahaye. Qoladii yahuudeda intiyo anseedanga mayba ereena nimanyow isin yahuud eh dhalnabi etin Maxamed iyo dadya nuwireeri hayan diinga hambaarsan yana leyina. Marka walaahu Maxamed hambaarsan yacni diinga iyona yahuud may lisin ku sheegay. Marka niman oo marka haasidino islaamka utuniyo iilan gaban marka markaasa iyona horan dhumiyaan, marka horan dhumiyaan. Marka qoladan uurka gaalada ya Ilaahay tilmaamahay sababto oo marka diinta alle unku bahayano shaydaan quub ku moos unku dhikayo kaarta beenbeen ee indhijiyow yo mayba ee yahuudda mayban eraana qoladan uurka gaalada. Yahuuddana mayban na eena Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wali qur'aanka allaha ku deji. Markaasa mayba eraan yahuuday haa isin siin koyni sirtii iyo midnimadii oo mu'miniinta iyo muslimiinta iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dowladdiis galanta siinku saaran un siin addeecan fii bacdi alamri siinku addeecan. Mayba ogaadasana marki dagaalan bahaw qaabkiyo dagaal galaayan meeliyo ku nugulyin meeliyo ku jilacsanyin yasiin sheegan un wali isan nafartangna oo marka hasuubiya muslimiinta dhatiyo haku suubiyan ertangna siin ku weelanilin. Marka daalika arrintaas mayba anku wacana biannahum bisababi annahum iyo hano diinta alle kuridowen hanuunka markin idaadi kureed. Qaaluu mayba eraana uurka gaaladaas liladiina irdaalya mayban eraana irdaalaso karihuu nacen qoonsadeen maa qur'aankii nazala allaahu allaha ku dejiyey calaa nabiyihi sala allahu calayhi wasalam Nabi Maxmed qur'aankii laha ku deji nacen iyo Nabi Maxmed ma nacay irdaalas ahan yahuudeed. Mayba uurka gaaladan eraana sanudiicukum yahuudey mayba siinku adeeca doonne una siinku warqaadadaane fii bacdi al amri talooyinka qaar ku mid eh mina talooyinka qaar ku mid eh ya siinku adeecan wali isan nafartano oo muslimiinta dhatiyo haninku ogaada isan na ertan faraha siinku saaran sirtiyo midnimadiyo meeliyo kunugulin meelil kuweerar kor jabjo intaas dhanga ku faraxsangno isin galanta siinku saaran wala kalo isan nafartaangno oo dhinigan oo muslimiinta ana siin suubiyana eraan. Mar wallaahu ilaahayna yaclamu mayba ogsinyaa israarahum sirartiyo iyo waxyaaba iyo lodhudhuumadaayan uurka gaaladaas yo alla ogsinyo. Israarahumna la ero kor, asraarahumna la ero kor, lama gara awo. Mar daalika arrintaas mayba anku wa'ana biannahum bisababi annahum haan oo diinta alle kuridowen qaaluu mayba ereena liladiina yahuuda mayban ereena yahuudda soo karihuu qoonsadeeno maa qur'aankii nazala allaahu allaha dejiye qoonsadeen nabiga ilaahayna qoonsadeen. Yahuudda santiyo anseedan uurka gaaladan mayba eraase uurka gaalada sanudiicukum yahuuday isan siinku adeecana siinku warqaadadaan una ile marka afkunla iimaanku sheegdahayna ma qalbi iyo marka iyo jir ahaanba isin siin anuuna marka isin siin ana fii bacdi al amri talooyinka qaar ku midana siinkuweelan marka mina wal amru ilaykum marka amarka isin biyaasan fulintina una isku lewaay. Wallaahu ilaahayn yaclamu ogsinyo israarahum ama asraarahum sirartiyo iyo waxyaaba iyo lodhudhumadayan alle ogsinyo. Fa kayfa sidee xaaladda nagda doonto marka fa kayfa xaalahum yani fa kayfa yakuunu xaaluhum xaaladiyo waldan guurka gaalada ah see nagda doonto ameew idaa tawafathum markii nafta ku qobdaas almalaa'ikatu malaa'igti ilaahay waladan guurka gaalada oo diinta alle ku baxen inta qiyaamo lendeerna ku horba cadaab alle ku salde malaa'igta ilaahay nafta maba unku qaadase si saxriir eh yo nafta unku qaadaas garuumo iyo marka foolki iyo dabadun allonku tume malagana malaa'ikatul cadaab waay buruskana meelu usoo donyo ilaahay lay gordo kormar. Fa kayfa yakuunu xaaluhum xaaladiyo sidee nagda doonto qoladan markii uurka gaalada ah idaa markii tawafathum oo nafta ku qobdaaso nafta ku qaadaas almalaa'ikatu malaa'ikatulcadaab nafta ku qobdaas xaaladii kuwaran Muxamadow. Yadribuuna xaal iyo tumaayan malaa'igtaas wujuuhahum uurka gaaladaas wijijo sidii marka ber lu tumaw oo kale marka buris naareed lanku tume, wa adbaarahum iyo dabadiyo lu tume, marka hor iyo reeda laku tume. Daalika arrintaas mayba anku wacan markii nafti malaa'igto ku qobdaas ini wejiga luku tumo dabadana luku tumo nanishan iyo dhanba ber lu tuma oo kale laku helo, biannahum bisababi annahum uurka gaaladaas ittabacuu mayba raxeena maa walaagi yarahen askhadallaaha alla dhirifgeliy wali alla kor dhirifi yarahen marka biannahum bisababi annahum ittabacuu mayba raxeena uurka gaaladaas maa walaagi askhadallaaha alla ku dhirfiya raxen alla ku dhirfiya marka. Wakarihuu mayna qoonsadeena ridwaanahu alla raalla ahaanshadiis yanacen wali alla ku dhirfaay ku hinaagay cadaabya lako mutaysaday ya dabagaleen wali alla ku raala noqday naxariistis laku helay ya bannaankaas ku mareena qoonsadeen qur-aankiya qoonsadeen mar. Allana may bare fa axbada alla mayba huubiyey acmaalahum amaladii u wanaagsanaan salaadii la tukadaayey oo yuraa'uuna naasa dadka listu tusaayey oo marka afkun iimaanka lahama marsaday amalkii wanaagsanaa zakaadii salaadii soonkii jihaadkiiyo galeen iyo xajkii oo beenbeenta iyo marka xajiyaayan antaas oo dhan baa alle ku buri marka. Kureed alle ma bare am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrija allaahu adqaanahum. Marka markii iyo gaalo anjaajusaayan mu'miniinta meeli iyo kunugulyin iyo midnimadiyo jijibiyaayan asraartiina biyaayan may taawiyeena ini alle jalla wacalaa utuntiyo iilkii iyo caradii iyo waxyaabihii waabaytiyo marka qaluubtiyo fadhiidi ini alle hambiyaane bannaanka handhikaan ya taawiyeena. Haddii saas taawiyan qaldiyin marka. Amise xasiba aladiina taawiyeena uurka gaaladii oo fii quluubihim quluubtiyo dhatiyo xaati maradun nifaaq mina maradun nifaaqi haan quluubta oo marka anka jarta marka iimaan la-aantaas iyo gaalnimadaas iyo shirkigaas iyo uurka gaalnimada haan quluubta ku haysadan oo muslimiinta meeli iyo kunugulyin gaalada farta ku saarayan may taawiyana allan yukhrija allaahu ini alla bahambiyaan hambandhikaan adqaanahum wali uurka ku haysadan marka wali marka utuntii iyo iilkii iyo hinaagii iyo waabadii islaamkiiyo diintiyo rasuulkiiyo mu'miniinta an qaben ini bannaanka la hambiyaan ya taawiyana. Amise xasiba aladiina irdaal oo uurka gaale ee taawiday fii quluubihim laabojo gudaantiyo xaati maradun yani faydiro oo nifaaqe allan yukhrija allaahu ini alla bahaambiyaan ini alla hambiyaane taawiyana adqaanahum yani utuntiyo iyo iidjo iyo uqdada islaamka alla rasuulka iyo mu'miniinta iyo angaban. Alla mabere walow nashaa'u haddii una fadna Muxammadow la araynaakahum uurka gaaladaas ku tusii korna marka eediyo idan badanayo. Dagaalkii Tabuuka 70-ga ku hirti markii nabiga calayhi salaatu wasalaam usukooy maalin kamiis ata masjidka usukooy 70-ga marka gali mid walba usan udur daardaw shagaladna amwaaluna wa ahluuna fastakfir lanaa leeg marka maalkan owlaadi ardi beerogyana mashquuliyan rasuulka ilaah adduunye dabagalnay ina buyuutana cawra guryaalkana marka af marnayan ilaahay dembi dhaaf nin weydii dagaalkan inuu ku yarni dagaalko kale wacdara dhikaane saasa eraan marka ilaahay mabaa ballan qaaday rasuulka ilaahayow abooda in lana waaba ku tusu korna marka haan uurka gaalada ah ilaa alle gorday wali galbaga marka ku jiri non nifaaq inku buu ilaahay le gorday maaha kiin magacaabu korna leer marka qaar iyo kumide iyo nabaga calayhi salaatu wasalaam lan magacaabay maalin maalmaha kumida nabaga masjidka hagalay usoo salaadi hirida fadawba reedaa fiiri safka koowaad oo dhan uurka gaale ku buuhan marka markaasa mayba eray waryaacada haa kubaha Safka koowaad kuba uurka gaal ata, adana kuba uurka gaal ata, adana kuba uurka gaal ata, si usan tiriyay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa 40 maytri. Asxaabtiya markoo obsadeena oytinga galeen marka iyoona ama laha ku dara ya gale marka. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Xudaafe ibnu Yaman saxaabi la erow ya magayaalja oo dhan bari, saaxiibu siri Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam la eraay. Xudaafow haa, hebel uurka gaalo, hebel uurka gaalo, hebel munaafiqu, hebel munaafiqu, lankanan inay sheegdo leer marka. Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu usoo asharatulmubashiriina biljanna kumid ay mayba ku obsada jiray dadkuun oo marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo marka Xudaafe ibnu Yamaan ku siraysaday uurka gaaladu islay xilligii khilaafadu sahaysidii hataa dhowr jeer ankoy mayba era jiray: Xudaafow, Ilaahaya kii dhaariyey dadka oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kii tiriyey oo liisjo galanto la koo saari, Cumar bin Khadaab ka fiiriba ka jare, Cumar bin Khadaab ka fiiriba ka jare. Taasna mayba tilmaamasay tawaaducgis ya tilmaamasi ma Cumar bin Khadaab uurka gaal iyo gaalnimo iyo shayddaanba meenaha beri ku iyo marka may wale shaydaan meeli usmar. Cumar bin Khadaabna haddii jidku usmar aw shaydaan kuboo jale qaaday horlay kurooro jiray marka. Shayddaanka marka Cumar bin Khadaab ku obsadaay usoo adduunyada rugo Allah an bishaaray nabigiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam mayba eray: Umarow, ahluljanne ateere. Marka sidee markan ku obsadee mayba eri jiray Cumar bin Khadaab marka tawaaducgiis: haddii lan ama malag dhawaaqa maalinta qiyaama oo use era ahlu maxsharkow, kulligin ahluljanne atiin ilaa lanku ahlunaara sinka jara, use era mayba ang maleey Umar bin Khadaab intuusa nagdaw. Saasa er jiray tawaaducgiis way marka taasna oo marka ujeedo usu ku leeyahay ama ahlunaarnimo usu inis ogye male ilaa lanka intii ahlunaar useeyi ama ahluljanno intuu useeyi lan ogaado kor male, nabin ogaado korna, malagan ogaado korna, welin ogaado korna. Alla may bare: walow nashaau, haddii una fadna Muxamadow, la araynaaka hum, wiirka gaaladaas ku tusii korna oo fala caraftahum, laakiin mayba ko gordaase wiirka gaaladaas bisiimaahum, sumadiyo ku gordaas, sumado liin marka sumado allan waali wiirka gaaladaas marka adoo marka hebelow la keen erna, hebel uurka gaalow la keen erna, adiiba marka hadalkiis iyo qaab dhaqameedkiisa ku gordaas. Walow nashaau, haddii una fadna, la araynaaka hum, uurka gaalada ku tusii korna, hebel munaafiqu, hebel munaafiqu, hebel munaafiqu keero korna, fala caraftahum, laakiin mayba ko gordaase ka kasaase uurka gaaladaas bisiimaahum, sumadiyo ku gordaas, sumada liin marka sumadaasa ku gordaas. Ilaahay sumadaas uurka gaalada loko gordawna teew marka kow sumadaysan ku gordaasa mayba walaa tacrifannahum, Muxammadow, uurka gaalo kastay maa kastay marka walaa tacrifannahum, uurka gaalo gordaas way marka fii laxnil qowli, hadal micnaha dhidhisowja ku gordaas marka hadala dhidhisaayan afkunga malabku iyina hanunga marka sida hadalka iyo jumlada lan dhisaayo ya ku gordaas. Hadala eediyadan gordaayana markiyo hadalaayan kanga mina uurka gaale ma eraas. Alla may bere fi suurati almunaafiquun, suuratu lmunaafiquun suuradda la eraw mayba ku eray yacni kaannahum khushubun musannada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum lcaduw waidaa ra'aytahum, haddii Muxamadow ada aragti uurka gaaladaas, tucjibuka ka ajaa'ib geliyaa ajsaamuhum, jirjo ka ajaa'ib geliya marka yani jirjo iyo sida salaada iyo galaayan iyo khushuuga unku muuqada marki safka iyo tukudan uytinto ku muuqato meelibaba ku gordaasa leen marka. Walaa tacrifannahum, mayba ku gordaase uurka gaaladaas fii laxni alqowli, hadal oo laxna ee ku gordaas, hadal oo laxna maybling lajeeda hadal oo deelqaaf ah oo maldahan sarbeeban oo marki laku hadalon muuqaal jay kor ada ka alas hadal fayla, laakiin iyo in la jeedan waxyaabo kale marka mina kalimatu xaqin way yuriida bihaa baatil, kelimad xagee ku hadalaayan laakiin ujeedada iyo kuweedanga baatile marka fii laxni alqowli kaasu.
Wallaahu Ilaahay yaclamu ogaal badan acmaalakum amaladingna alle og marka walaysan suubiyaasan walaysan galaasanoo gudaasan alle isu og marka. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Alla mayba eray walanabluwannakum lawallaahi lanabluwannakum laamkaas marka qasam way dhaaro lawallaahi izida iyo karaamada iyo sharaftee ka dhaaraday marka mu'miniin iyo uurka gaala waliba iimaan sheegdan iimaan jajaribaane waana imtixaamaneer marka. Nabluwannakum jarabnay maa jarabnay isan siin jarabnay ma siin jarabnay xataa ilaa naclama unu ku ogaan ma eraw waayo Ilaahay walwalba ogyi maaha xataa naclama ilaa unu kumuujino bannaanka ka dhigno almujaahidiina xango marka jihaadka galaayano jihaadkaasna runku eta marka oo minkum isan siin kumide iyo wasaabiriina han dulqaadaano gegsadana gaala n dulqaadaan ilaa una ha ku bandhigno sin imtixaaman ila jihaadka markii aad quraan jihaadku hadalaas marka kooyta uurka gaala sumadi iyo ling welwelaayan maha jihaada lambahe gaale lala dagaalame naf iyo maala luhure marka la ara markaasaba iyo dhamaatay marka meeliba ku fashil maayo. Walanabluwannakum lawallaahi nabluwannakum siin jarabnay maa siin jarabnay xataa ilaa naclama un ha ku bandhigno almujaahidiin han marka halgimaayan oo gaale la diriraayan minkum isan siin kumide iyo wasaabiriin han gegsidaayan wanabluwa mayba markaas imtixaamane akhbaarakum wararkiingna imtixaaman xogtingna imtixaaman. Ina aladiina kafaruu haani alliyo naba ku gaalowen wasadduu naftiyo iyo ummado kaleba ka oodano ku sharen can sabiilillaahi dariikhii alle iyo diinta alle galowja ku sharen kufaaru Qureysha la tilmaamahay oo washaaqu rasuula rasuulkii allana khilaafeen min bacdi maa tabayana muddo kureed in edaadi min bacdi maa muddo kureed oo tabayana in edaaday lahum iyo alhuda hanuunka lan yadurullaha ma dhibo koran marka alla shay-an walba ma ku dhibaan. Haddii alle iyo khilaafeno rasuulka alle khilaafeno aayadoo alle khilaafeno qur'aanka diidan alle wal iyo kusuubiya malab alle walna man dhigna walna mahankuumin marka alla may beeray ina aladiina haani kafaruu alle iyo naba ku gaalowen Qureysha wasaduu haddana reebeno oodan nafsadiyo iyo nafo ummado kaleba ka oodan can sabiilillaah dariikhii alle ka oodan washaaqu rasuula rasuulkii alle hadirsadee naba Maxmedna khilaafeno bannaankaas ku surumen min bacdi maa muddo kureed tabayana lahum iyo n idaaday alhuda hanuunkii qur'aankii waxyigii lan yadurullaaha maaba dhibo koranba alla shay-an haaba yaraato walba markuu dhibo koran marka walna mahakoomina waliyo suubiyan male. Wasayuxbidu alla hoobii doon acmaalahum amaladiyo fafay lahaayeenna alle ku hoobii doon maalinta qiyaama amalkaas walman taro doono acmaali humayan iyo suubiyan ku adaa mutaysado doono. Kuriyad alle may baa la hadalay dadkun alle iyo naba rumayno mu'miniin eh oo nimankaasoo ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiilillaahi washaaqu rasuula min bacdi maa tabayana lahum lhudaa lan yadurullaha shay-an wasayuxbidu acmaalahum la eri oo kalan naga tagan la eri daaca alla la kooya daaca rasuul la kooya amalkiin iyo cibaadadiinna shirki iyo khuraafaad iyo kufri inkuburiidanga la eri. Yaa ayuha aladiina akhyaartiihooy aamanuu alla iyo naba rumeeyayow adiicullaha alla warjagaadada wa adiicu rasuula Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo rasuulkii alle hegislaha ku diri ana warjagaadada walaa tubdiluu mu'minin unburiiden acmaalakum amalyaalkiina unburiiden bishirki walkufri unkuburiiden. Ina aladiina irdali kafaruu alle iyo nabo ku gaalowen wasaduu haddana oodan nafajo iyo nafo ummado kalaba ka oodan can sabiilillaahi dariikhii alle iyo diinta alla galowja ka oodan huma antaas kureedna maatuu dhimaden wahum walhaal iyo oo kufaarun gaale e dhimaden falan yakfir allaahu lahum alla maaba an dhaafa dembijo marka. Marka Lanki gaalnimo ka dhamada rajo male waa marka. Lanki gaalnimo ka dhamada rajo male. Walaysat attawbatu liladiina ya'maluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala innii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaaru. Marka dadkiioo marka gaalnimo iyo shirko ku dhamadan dembi dhaaf ma leh, alla man dhaafaw, cadaabka allana ma ku baxayan. Marka qoladan la sheega, qoladii marka 70-ka hayno dagaalkii Beder ku dhammaadano, ceelkii Beder lakuriridi yaa alla tilmaamahay. Ina aladiina irdaali kafaruu gaalowen wasaduu reeben naftiyo iyo nafo ummado kaleba ka ooda jiran can sabiilillaahi dariiqi Ilaahay, alla dariiqyay iyo diinta alla galowja ummado in diida jiran, ka Abijahl wa Umaya wa Ubaya iyo waliba lamid ee mar Cutbe iyo Sheybe oo marka dagaalkii Beder ku dhammaadeen, fuma antaas kureedna maatuu dhamadan wahum walxaal iyo oo kufaarun gaale e dhamadan, falan yakfir allaahu alla maaba an dhaafawba lahum iyo dembijo ma dhaafaw. Ee falaa tahinuu wa tadcuu ila salmi. Kureed alla mayba irshaadayahaya, tilmaamahaya mu'miniinta oo nasiyahaya qaabkii iyo markan dagaal galaayan mar walba gaala oroodaya marka sharaf iyo cizo inkuweydiidan inay isku dulayten madana inin fuurariiden isugu alla siin la jiro kiina markuusa dhamada isla markiiba jannada galow. Adduunya haddiisun ku warasona khaniime iyo sharaf iyo cizo iyo karaamo ku nooladaasan oo haddana kuwada samantiin dilka iyo filiirta iyo xabadana kuwada samantiin, sababtaysan marka in isku dulaysan gaalo maxayti marka. Falaa tahinuu inin nuglaateen in isku dulayteen gaala, wa tadcuu waana inin weerdhiteen gaalahigya ilaa salmi, yani nabadgeli iyo xabad joojin gaal an warsateen. Yani markiisin dagaalantano dilki iyo jabkasiinku badada galantintiisin tiigdan ama wifdi bahoisan gaalada an seetan oo diyaarad inteeda qaadato Talaabiib adag ka digto ada erta, yani adig ku ahaa xabad joojinga fade in ertoy may habadisle waldilaase lamadin markaysan dhamatan USA ahlunaaru adana ahluljanna ba'ata. In takunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuuna watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuuna. Marka sida isin in dhuuriyaasan ya iyon in dhuuriyaayan, sida isin wal sinku dhimadaw xabada sinku dhiyaas qarax sinku kacaw ya iyona xabadan ku dhimadahan. Marka alla ma bare falaa tahinuu mu'miniin inis dulayten mina amaama alkufaari gaale horta inisku dulayten, wa tadcuu yaana inin weerdhiten ila salmi yaa nabadgeli iyo xabad roojin idinku weerdhiteen, wa antum walxaal isin oo aclowna sarayta. Marka islaamkiina USA saray la faday nilaku saray malfadaw. Wa antum walxaal isin oo al aclowna oo isin saraytan oo wallaahu ilaahayna macakum siin la jara. Marka Ilaahay baa siin la jare, isiinba saraytan. Sidee marka gaala oroodiya markiin isku dulaasano oo haddana gaala niisan diyaarad qaadatano Talaabiib ku degtaano habad roojin iyo helisa fidan eraasan. Walan yatirakum alla maababaabi'iyawba acmaalakum amalkin iyo cibaadadin iyo ajarkin iyo abaalgudka alla oroodis isan ku Latin alla maababaabi'iyow maababuriyaw. Marka walan yatirakum alla masinku baabi'iyow acmaalakum amaladin. Inama alxayaatu ddunyaa lacibun walahwun wain tu'minuu watattaquu. Wala marka cibaadada alla siin diidow gaalo marka obso siinku abuuraw wednaada fartasin unku haytan oo gaalanku seedasan adduunyaley maaha adduunyana wala iyo ata waatoy. Marka alla ma beeray inama walkalama eh alxayaatu nolole addunyaa hoosayd walkalama eh lacibun walahwun baashal iyo ciyaarlebu. Lacibun walahwun, lacibun dhidheelo owlaadi yaryar dhidheelaan alere, walahwun baashal iyo gahwaysi iyo turubdheelow oo dadku waweyn iyona dhidheelaan le. Marka adduunyo baxalahaas le marka dad waweyn dheeliyo iyo owlaad yaryar dheeliyo.
Wa in tu'minuu haddii alla rumaytan wa tattaquu alla ku obsatan yu'tikum alla siinsiye ujuurakum abaalgudkiin alla oroodisa siinku siye. Walaa yas'alukum alla maaba siin warsadahay amwaalakum hoolagin. Yani markii adduunyo isan israasiyaasano dagaala la galay haddii la ero naf iyo maal dhiiba la siin ley, maalka dhiiba la siin ley, maalkin oo dhan sheena ay siin eri. Alla ma siin warsadahay maalkin walna maku fadaw, maalkin wal usu ku fadaw male. Walaa yas'alukum alla ma siin warsadna ama baaba siin warsadaw amwaalakum hoolagin dhan naf iyo maal hura may siin leh. In yas'alkumuuha haddii alla siin warsada lahay mar maalkin dhan sheena nafsidin dhan sheena haddii siin ere lahay gudka weli misge ka jiran mina hashukul Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hesheen wali gurbi iyo gaal iyo irin iyo luu-ada latanam hawed Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sheen haddii laka ere lahay koram. In yas'alkumuuha maalkin haddii alla siin warsad oo fa yuxfikum oo haddana lasiin konna nago warsadowka sheena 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 oo lasiinku wijigubo waay. Marka warsashadaas lasiinku wijigubo tabkhaluu bakhiila lahayteen. Marka bakhiila lahaytana lamba gunudo meele iyo meel ku qarin iyo walaagasa suubi lahayteen. Wa yukhrij allana ha saareeb adqaanakum menaha utuntiyo uurku haysigiyo wali o markaas isan lalaab isan gegalatan iyo alla ha saare. Alla mabere in yas'alkumuuha haddii alla siin warsada lahay maalkin oo dhan fa yuxfikum oo alla haddana siinkana nagalahay siinka wiji gubi lahay sheena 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 la siin era lahay tabkhaluu bakhiila lahayteen. Wa yukhrij allana mayba ha saaray adqaanakum utuntin iyo uurku haysaga iyo walaagay oo marka maala isan duduubasano meelkiriridaasano gasaa kurakabaasan oo galbigan ka jira xangana no warsaday mina maalkan dhangana no warsaday uqdada isan qaadasano islaamka an qaadasan alla banaanka hadhike. Haa antum haaulaa'i tudacowna litunfiquu fii sabiilillaah fa minkum man yabkhalu. Marka lanka mu'minka ah iyoona isku mid ma ah, mu'miniinta isku mid ma ah. Markii zaki iyo marka cibaado la suubiya la er lamba marka derjo markaa surmaa jarta. Marka ilahay ma beeray marka haa antum hooy haa-ulaa'i kuwii now oo mu'miniinta ah tudacowna oo linku weerahay litunfiquu inaysan la batan linku weerahay fii sabiilillaahi dariiqi ilaahay iyo diinta alla korweeloje walku basda naf iyo maal hura haan la leey oo isange hooy. Fa minkum mayba siin ku mid eh man qaara siin ku mid eh yabkhalu oo bakhiilow maalka. Waman yabkhal lanki maalje bakhiila fa inamaa walkalama eh yabkhalu maylay bakhiilahaye can nafsihi nafsadiis lay kheerku bakhiilahay. Haddii maal iyo naf hur la keero basoy aakhar wal andhakoy la keer adana reedka marsata lan ad wal indiidina male. Haddii ada basatona lan ad wal siida male, ada lay nafsada walan hormarsati. Haddii ada diidon ada lay nafsada reed marsati. Marka waman yabkhal lanki bakhiila fa inamaa walkalama eh yabkhalu maylay bakhiilahay can nafsihi nafsadiis hegyelay walku bakhiilahay. Wallaahu ilaahayn alghaniyu allihii tanaad oddoomadiis ku eway wa antum isiin alfuqaraa'u faqiiryaal e. Marka ilaahay marka maalkin mambaahanba maalkin iyo sharaftiin iyo cizadin iyo karaamadin wali ku diirasanga alla siin la fade nafsadin cadaabka alle ini ku badbaadanga fade ee maalma siin ku baahan alla marka tanaada kuyi dadka alla an baahan a isan eh. Wallaahu ilaahay alghaniyu allihii tanaad ee marka wa antum isiin alfuqaraa'u oo marka dad baaha hayto shafar hayta isugu. Wa in tatawallow haddii xagun la siin sheegahay kujeesatano ma fadaan isan ertan yastabdil alla waaba bedel qaadadab isan dhan siin baabi'iye qowman qolo marka alla sheene khayrakum isan kheyrkin ee alla sheene thumma antaas kureedna qolada ilaahay sheeni Markii allaysan siin baabi'i, laa yakuunu an haadane amhaalakum isan amal an haadan oo maalka an bakhiilan, naf iyo maal huraayan, nabaga garab surmaayan iyo alla sheena isinla la siin baabi'iya. Wa in tatawallow, haddii xagga ku jeesitan, yastabdil alla bedel qaadade qowman qola. Alla markay qolo qolo ku bedelawno, qoladii hore unroogdiya alla baabi'iyo halaagay, mar qolo kale marka alla abuure, khayrakum oo marka khayrkiin eh isan nhayna. Huma antaas kureedo marka alla siin baabi'iyo ummadaas kale alla sheena, ummado la sheene laa yakuunu ma haadayan amhaalakum isan amal oo marka walnama bakhileen, naf iyo maala huraan, nabiga allaha dirsidee marka garab surmaan, gaali la dagaalamaan jihaadan ari Allah jala wacalaa. Suuratu Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyana meelunga ninku dhammaati. Wali xaraf eh iyo macno eh iyo shagal eh iyo tafsiir eh una jibini naf iyo shaydaan ya uskiyaan allihii rasuul beri ku eyo wali unu hagaajinay toosinayn alla banii toosi. Wallaahu aclam, wabillaahi towfiiq, wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.